Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa xaflad ballaaran oo soo dhoweyn ah u qabtay danjiraha cusub ee safaaradda Soomaaliya u fadhiya dalkani Koonfur Afrika, Ambasador Maxamed Sheekh Isaaq. Xafladani oo si heer saraa loo soo agaasimay ayna ka soo qayb galeen boqolaal ruux ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Somali Community Board oo hogaaminayo gudoomiye Maxamed Cumar Talyaani. Xafladani ayaa lagu qabtay magaalada Pretoria, caasimadda dalka Koonfur Afrika. Dhinaca kale, xafladani ayaa waxaa ka hadlay odayaasha dhaqanka, hoggaanka jaaliyadaha, waxa ayna safiirka u muujiyeen soo dhoweyn iyo marxabeyn, waxa ayna u ballanqaadeen wada shaqayn dhab ah inay la qaadan doonaan.
Iyadoo odayaashu inta badan ee wixii la sheegi rabay la sheegay, hadallo badan wanaagsan la sheegay, waddamadii aad ka soo shaqaysay sida Suudaan iyo Imaaraadka iyo South Africa way ka duwan tahay. South Africa waxay uga duwan tahay, horta isku bulsho ma ahan oo South Africa bulsho badan. Waxaa kale uga duwan tahay dhinaca dhibka. Ilaahi subxaana wa tacaala ha dhowro jaariyadan ku dhaqan halkani. Waa waddan aada u dhib badan oo dhib badan ka dhaco. Shaladan wiil Soomaaliyeed ah Johannesburg lagu dugay oo area Rustenburg lagu dilay aan jeclahay. Barnaamijka dhibaatooyinka waddanka ka dhacaya iyo dadka Soomaaliyeed oo aada loogu dilayo inay safaaraddu ay barnaamij ka leedahay waa loo baahan yahay.
Wuxuu yahay mudan safiir Koonfur Africa dadka joogayay waxay u baahan yihiin hoggaan midaysan, aqli midaysan, cudud midaysan. Waxaan kaa rajaynaynaa shaqo aysan qaban safiiradii kaa horreeyey. Intii ay qabteen waa qabteen, inta dhiman insha Allahu tacaala inaad si hufan oo qurux badan aad u qaban doonto.
Dowladda ma mucaaradsana, waa jecel yihiin, mana xan la'a oo safiirkii yimaadaba dhagaxyaa laga daba tuuraa. Marka waxaan rajaynaynaa inaan dhagaxya lagaa daba tuuri doonin. Haddaad aragto mararka qaarkood xoogaa sida aad u malaynaysay si ka hooseyday inay xoogaa la shaqayntu tahay, waa dabciya adiga lagugu daraamayo, saa ogow. Hadda safiira kaa horreeyey maxaa Cali Mire, nin aad u qiimo badan ahay sidaadoo kale. Waxay dhahaan raggii la shaqaynayey qaar aan ka warsaday, nin aad u fiican oo ahaa, laakiin waa shaki badnaa. Dadkan waa iska ilaali jiray, waana u shaqay jiray, waana la shaqay jiray. Marka qaybtii shakigana iska daa, qaybtii kaloo wanaaggana uga dayo.
Ugu dambayn, waxaa markii ugu horreysay si toosa ula hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed danjire Maxamed Sheekh Isaaq tan iyo markii uu yimid waddankani Koonfur Afrika bishii ayna soo dhaafnay. Waxa uuna tan iyo markii uu yimid waddankani Koonfur Afrika bishii ayna soo dhaafnay, waxa uuna ka hadlay arrimo badan oo ay kow ka tahay caqabadda haysata jaaliyadda iyo sidii loo heli lahaa guri ay leedahay safaaradda Soomaaliya iyo weliba kor u qaadidda xiriirka labada dal, waa Soomaaliya iyo South Africa.
Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, sacadatu safiir, ku soo dhawow dalkaagii labaad, bulshadii kuu soo idmaday. Waxaan ku leenahay gacmo furan, qalbi furan ayay jaaliyadda kugu soo dhaweysay maanta. Waxaana rajeynayaa inay kugu soo oodin doonto qalbi wanaagsan. Baahiyaha iyo bukaanka iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay ka bugtani adiga ayaa lagaa rabaa inaad ka daweyso, una soo baxdo, una khidmayso, inaad noqonin nin ku dhex jooga.
Waxaa masalaysaa Soomaali, calankaasaa masalaysaa buluugga. Marka habdhaqankeenna dadka inta jooga iyo kuwa maqanba ha yeesho Soomaalinimo, dhaqankii lagu yaqiinay ee ahaa inay dadna soo dhaweeyaan, nabadgelyana dadka ay kula noolaadaan, ee maxay ahayd olena ha u soo laabtaan. Sharciyada ha noqoto caqabadda ee dilalka iyo xaaladaha ammaanka ee waa caqabad weyn, laakiin arrimahaasi culeys weyn iyo waxay nagu haayaan dhib. Waxyaabaha oo ugu horeeyo aan samayn doono ayay noqonaysaa.
Abubakar Duqow, warbaahinta qaranka, Koonfur Afrika, Pretoria.